Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhantiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysiin carre idin kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah shirkii wadaxaajoodka mooshinka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada saxiixay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka hadlay dagaala beeleedyadii ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Nugaal. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa raaligeli ka bixisay howlgalla ciidamadooda ay ka fuliyeen xuduudda dalka Itoobiya. Magaalada Hargeysana waxaa laga bilaabay olole lagu badbaadinayo shinnida oo dhibaato kala kulanta bulshada, gaar ahaana goobaha lagu cunteeyo. Wararka caalamka qodobadan idinkaga hayana waxaa ka mid ah qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto ayaa idinku hayaa warka Somali Channel ee u diyaar garooba qadar yar kadib. Kulan xiisale daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Shirkii mooshinka ka dhanka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii saxiixay. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Shirka wadaxaajoodka qodobada ku qoran mooshinka 12-ka Agosto ee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka keeneen madaxweynaha dowladda ayaa furitaankiisa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mid a xildhibaanadii saxiixay mooshinka. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ugu horeyn sheegay in uu furan yahay shirka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dalka dib ugu soo laabtay waxyar ka hor furitaanka shirka ayaa soo dhoweeyey.
Waan ka cudurdaaranay runtii bisha 7deeda halka wadahadalka inaan bilowno. Waxaan ku hakaday dowladda Imaaraadka oo runtii howlo qarana aan kala xaajoonaynay madaxda dalkaasi. Ilaahay waa noo soo fududeeyey maanta sidii aan ku ballanay Sabtida inaan imaado waa imid. Waxaan rajeynayaa insha Allah wada xaajoodkeena inuu noo bilowdo. Haddii maalintaas dib u dhacana runtii waa idinka cudurdaaraya, waa idin salaamayaa.
Intaa kadib waxaa la gudagalay ururinta aragtida xildhibaanada baarlamanka.
Guddoomiyuhu isagaa wadahadalka furay oo yidhi wadahadal baanu qaadanay, waanu la qaadanay. Isagaa yidhi wuu soo gebagaboobay. Gebagabayntii baanu haddana la qaadanay. In haddana lanooga baxo la yidhaahdo maxay tahay hadal baa sii soconaya, waxaanu yeelayno maaha. Ma rabno inuu noqdo mashruucii faan noole oo qola ku danaysato, ma doonayno. Annagaa mooshinka keennay, annagaana hadeerto joojinay, annagoo danaynayna markuu dhammaan waayey.
Waxaana la isla gartay in shacabka Soomaaliyeed loo shaqeeyo. Shaqo dheer baa u taalla, saad og tahay, shuruuc badan baa noo taalla, federalismkii la dhameeyo, dastuurka dib loo eego, dalkan la gaarsiiyo meesha la rabo ee la gaarsiiyo oo horumar la gaarsiiyo. Shaqadaas aan u jeedsanno. Arrinta saas sheegtay, anagu waxaanu tix raacaynaa warqaddii aad qortay in mooshinkaas madaxweynaha laga wadaa uu soo afjarmay adaa sheegay.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil ayaa aragtidaasi mid ka duwan qaba.
Anigu waxaan ahay raggii mooshinka saxiixay, ma labalabeeyo, layma sasaban karo. Mooshinkii anigu sidiibu iigu taagan yahay, waxaana ka mid ahay 81 xildhibaan oo maqan baan ka mid ahay, ayagiina halkaasay taagan yihiin. Mooshinkan, mudane guddoomiye, baarlamaanka madax ayaan la isu gelin, waddadiisa sharciga ahayd baarlamaanka ha la mariyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa gunaanadka shirka Waxa uu sheegay in uu socon doono kulamada wadatashiga ee wadaxaajoodka mooshinka.
Qodobada kale ee toosinta u baahan aad soo jeediseen, barlamaaniyiin baan nahay, xil qaran baana saaran. Waxaan idin soo jeedinayaa, soo yani hawshaan idin soo fududaynayaa qodob walba anoo kala soo tashanayo, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, aan idin soo diyaarino, aan idin yeedhno. Marka qodob walba sida xalkiisa uu yahay oo cad, xildhibaan kastana maqsuud ku noqdo, baarlamaanka iyagana u maaragtaa midnimadiisi ay socoto ayaan ku dadaalaynaa insha Allah. Marka annakaana idin yeeri doono haddii aad la yidhaahdo.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka hadlay dagaala beeleedyadii ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Nugaal. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saakay dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib markii uu safar shaqo ku aaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa qeyb lixaadle ka qaatay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo dadweyne kale oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed Airport. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu saxaafadda kula hadlay hoyga uu magaalada ka degan yahay. Ugu horreyntiina waxa uu ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee uu ku aaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo laabto magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee Puntland, aniga oo safar usbuuca shaqo u tagay magaalada Nairobi. Inaan soo laabto wadankii oo nabada, wax dhiba aysan ka jirinin, waan ku faraxsannahay, waana bogaadinaya dadka reer Puntland nabadooda adkaysteen. Safarkaas waxaa safar shaqa oo joogto ah oo maalin iyo hameenba lahayd aan kula kulmeynay beesha caalamka ee saaxiibada la Puntland oo safiirada u qaabilsan Soomaaliya dhammaantood badidood. Dabcan waa kala socota maranaya website-yada iyo TV-yada intaba dadka aan la kulmaynay iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya khuseeya, sidii ay Puntland uga taageeri lahaayeen horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada, security-ga intaba. Runtii wuxuu ahaa safar aada u adag oo aan nasasho lahayn oo maalin iyo hameenba ahayd. Sidoo kale waxaanu la kulanay jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Nairobi si gaargaar ah, iyana wadanka aan uga waramaynay iyo isbedelka dalka ka socda. Runtii marka safarkayga wuxuu ahaa safar guul ah, wax badan baa nooga qabsoomay oo arrimaha hadda aan ka hadlaya ku saabsan.
Dhanka kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay colaadii ka taagnay deegaanada Qoriley iyo Cagaare, wuxuuna bogaadiyey dadaalka ay wadaan isimada iyo odayaasha ku howlan daminta colaadda dhex martay dadka walaalaha ah, wuxuuna mar labaad ku baaqay in la adkeeyo nabadgelyada Puntland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in colaadii ka taagnayd dhanka hawdka ay runtii hadda meel fiican marayso nabadeynteedii. Odayaashii hawshaa galayna waa bogaadinaya runtii meesha hadda ay wax marayaan, in dadkii ay maanta nabad ku wada nool yihiin. Waana mar labaadna waxaan ku baaqaya in nabaddaa la adkeeyo insha Allah, xasaradda iyo colaaduna ay ka dhammaato dhulka isaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mudan madaxweyne, markii madaxda Soomaalida iyo madaxda xubnaha dowladda Soomaaliya ka mar walba ay baxayaan, waxay soo laabtaan iyagoo sheegay inay guul soo gaareen. Maxaad ummadda reer Puntland u sheegi kartaa oo guul safarkaas uga ah?
Dabcan waxaa weeye, waad kala socoteen websaadyada iyo safaradii, shirarkii aan la galaynay dowladaha Soomaaliya daneeya, mashaariic badan oo ku saabsan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ayaa aanu ka wada hadalnay iyo arrimaha bulshada, dowladda Jarmalka, dowladda Talyaaniga, EU-da, dowladda Sweden, dowladda Norway. Waxaasoo dhan waxaan ku hadlayna waxay ahayd in ay mashaariic cusub, hadda ma raba inaan detailkeeda galo, laakiin mashaariic cusub oo hadda aanu kusoo heshiinay iyo kuwii hore oo ay dalka ka wadeen inay sii ziyaadiyaan oo sii labalaabaan. Wixii details hadde wax gaara wey. Waa mahadsanta.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa raaligelin ka bixisay howlgalla ciidamadooda ay ka fuliyeen xuduudda dalka Itoobiya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay in dowladdu ay soo qabatay kooxdii ka dambeysay weerarkii Boorame, islamarkaasina waxa uu raaligelin ka bixiyey howlgallo ciidamada Somaliland ka fuliyeen xuduudda Itoobiya. Wasiir Waran Cadde oo wariyaasha la hadlay kadib safar uu Nairobi kaga soo laabtay, waxa uu marka hore ku dheeraaday socdaalkiisa Kenya iyo weerarkii Boorame ka dhacay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Waran Cadde waxa uu Itoobiya ka raaligeliyey howlgallo ciidamada Somaliland ka fuliyeen gudaha Itoobiya, halkaasi oo buu sheegay lagu soo qabqabtay kooxdii geysatay weerarkii Boorame.
Waxaa kaloon jecla halka inaan cudurdaar ama raaligelin ka bixiyo ciidamada amniga ee Somaliland oo runtii iyagoo eryanaya gacan ku-dhiiglayaasha ay iskala tallaabeen xuduudda Itoobiya iyo Somaliland u dhexaysa, oo runtii ay ku guuleysteen inay soo qabtaan. Taana waxaan mahad uga celinayaa dowladda Itoobiya, hadday tahay dowlad deegaanka iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, oo runtii wada shaqayn qiimo leh ay naga dhexayso baan iyagana halkan jeclay inaan cudurdaar uga diro.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa laga bilaabay olole lagu badbaadinaya shinnida oo dhibaato kala kulanta bulshada, gaar ahaana goobaha lagu cunteeyo. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cumar Serbiya.
Ololahan muhiimadiisu waxay tahay in lala noolaado cayayaanka shinnida, islamarkaana waa olole xambaarsan in shinnida la badbaadiyo, lana daryeelo, lalana saaxiibo. Ololahan oo maanta ka bilaabay magaalada Hargeysa waxaa fikradiisa lahaa Cabdishakuur Xaaji Maxamed Heersare oo ka tirsan bahda warbaahinta Somaliland, islamarkaasna muddo waday cilmi baadhis ku saabsan la dhaqanka bulshada ee shinnida. Waxaana kala qayb qaatay qaar ka tirsan warbaahinta kala duwan ee ka shaqeysa Somaliland iyo dad iyagu dhaqda shinnida. Cabdishakuur ayaa faahfaahiyey ololahan bilaabmay iyo doorka bulshada looga baahan yahay.
Qofku inuu dilo maaha, waa xitaa koobkaaga adoo la cabaya xitaa dhinaca way ka cabi kartaa, waad wada cabi kartaan xitaa adoo ka ilaalinaya inay ku dhacdo. In yaroo macaanaad meel ugu shubi kartaa, inta iska cuntaa ba iska tegaysaa. Shinnida hotelada imanaysaa waa booyado, waa qaar macaanka qaadaya. Marka waa wax xanaaneyn u baahan, daryeel u baahan, waa wax Ilaahay nagu imtixaanayo, waa aayad anoo qur'aana. Waxaan u soconnaa in qof kasta oo ama Somaliland ha joogo ama Puntland ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Soomaalida kale ha joogo ama kililka, qof kasta oo Soomaaliya hadduu muuqaagayga arkayo ama maqalkayga dhegaysanayo, shinnida fadlan ha ka cabsan, xoolahaagoo kalaabay ka mid tahay. Haddii sacal la garaaco wuu xanaaqaa, saasoo kale weeye. Haddaad garaacdo baashan faraha la gasho aad dhibto, iyana way ku dilaysaa.
Shinnida haddii aan dhib loo geysan waa noole lala noolaan karo, islamarkaana wax dhib caafimaada ma keento. Maxamed Yuusuf Shiniile oo isagu aqoon ahaan u bartay cilmiga dhaqista shinnida kuna dhaqda magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahiyey faa'iidada kala duwan ee shinnida laga heli karo marka si wacan loola dhaqmo kadib.
Maaha malab oo qudhoo laga cuno. Shinnidu dawooyin bay leedahay. Irbadeedaa laga cararayaa dawo ah. Xididada roomadiisanka war eyda waalan dacwo waalan meel kale caalamka lagama keeno oo waxa laga keenaa shinnida irbadeeda. Waa shaygaa bilaa dhiigga ah, intaasaa hakinaysa geeridan degdega ah. Markaa shinnidu waajibaad badan bay leedahay. War malabka markaad ka saarto xabagteeda maxaad ka samaysa? Shamaca la shito, kariim la marsado, ilaa baalashka kabaha iyadaa laga sameeyaa. Horumarkaasay leedahay shinnidu, iyada oo xabagteedaasina dawo leh.
Diinta Islaamku waxay si mugle uga warantay shinnida, iyada oo ay jiraan suurad Qur-aanka ka mid ah oo magaca shinnida sidata, islamarkaana waxaa jira sidoo kale axaadiis rasuulku nabadgelye naxariis korkiisa ahaate uu kaga warramay dhaqan wanaagga shinnidu leedahay.
Nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalama: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadih", Ilaaha Nebi Maxamed gacantiisu ay naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, "ina mathala almu'mini ka mathali naxla." Waxa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkaahi waxa uu u dhigmaa oo uu la tusaale yahay oo uu eeg yahay shinnida. Yacni qofkii mu'minka ahaa ee Ilaahay karaameeyey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahayaa in uu sifooyinka wanaagsan ka markaa uu la wadaago bahasha loo yaqaano shinnida. Waxa uu leeyahay: "Akalat tayiban Wa wadacat tayiban wa waqacat falam taksir walam tufsid. Shinnidu wax wanaagsan unbay cuntaa. Waxa ay dhigtay ee caloosheeda ka soo baxaana waa wax wanaagsan. Meel haddii ay ku istaagtana ma jebiso mana fasaadiso. Sidee ayay qofka mu'minka iyo shinnidu halkaa iskaga mid noqdeen? Kow, waxa ay cuntaa waa wax wanaagsanun oo ubaxa iyo inta ugu wanaagsan ee ay ka qaadan karto dhirta ayay ka qaadataa. Qofka mu'minka ahina waxa uu cunaa wax xalaala oo wanaagsan mar walba.
Ololahani wuxuu ku baaqayaa in bulshada qayb kastaa ka qaadato sidii meesha looga saari lahaa cabsida ah in shinnida iyada oo aan la dhibin ay dhib geysan karto. Xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan golaha guurtida wuxuu sheegay in maadaama golahu ka shaqeeyo arrimaha nabadgelyada, uu doorkiisa xildhibaan iyo kiisa qof ahaaneedba uu ka qaadan doono sidii shinnidu badbaado u heli lahayd.
Oo maanta aad iyo aad aan ugu farxay inaan maanta ka soo qayb galo kulan loogu yimaadeen xawaaraha shinnida, oo maanta inaynu xuquuqdeeda ilaalino. Dee cabsi badan bay nagu haysaayo maanta waxaa baan leeyahay, dee aamina inay saaxiib tihiin, in la aamino oo la isugu yimaado maanta laga qayb qaato. Faa'iidadeeda waa laynooga warramay, lama soo koobi karo faa'iidadeeda. Runtii haddii aynu maanta fahanno ka faa'iidaysigeedana waa mid aad loogu baahan yahay.
Goobaha lagu cunteeyo waxaa lagu arkaa shinni badan oo biyaha ama dareerayaasha kale ku dhex daadatay, islamarkaasna dhimatay, taasi oo u baahnayd in goob gaar ah iyada wax gaara loogu shubo si ay u badbaado. Sayne Maxamed Cabdi oo ka tirsan warbaahinta Somaliland, qaybna ka ahayd ololahan lagu badbaadinaya shinnida, waxay soo bandhigtay dhacdo ay kula dhaqantay shinni si nabadgelyo ah.
Waxyaabo badan baa loo isticmaalaa. Waxyaabaha iminka adduunku aadka u isticmaalo waxaa ka mid ah kariimada laga sameeyo oo lagaga maarmaynaya. Marka shinnida aniga Saynab ahaan iskumaanaan wanaagsanayn, laakiin Cabdishakuuroo wadan dhowr jeer arkayo, dee ilaa aan la heshiiyey oo aanu meel wax ku wada cunnay oo aanu ammaankeydii ka shaqaynay, maan aamini jirin.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa dadka dega deegaanada uu maro webiga Shabeelle uga digay fatahaad uu sameeya webigaasi. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Beledweyne ayaa waxay ugu hadleen saameynta uu ku yeesho dadka ku nool magaalada Beledweyne fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle. Ugu horreyn waxaa ka hadlay duqa degmada Beledweyne.
Waxaan maanta u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan in ay iska diyaar garoobaan siday ugu diyaar garoobi lahaayeen, siday ugu bixi lahaayeen biyaha soo socda la sheegayo haddii ay run noqoto. Caalimulqeyb Ilaahay baa ah subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan degmada Beledweyne waxaa lagu baxaa markay biyahan oo kale ay yimaadeen saddex meelood: xaafadda Howlwadaag oo loo baxo dhanka koro, xaafadda Buundiweyn oo loo baxa iyadana mataqaanaa Isbartiibe ilaa mataqaanaa Buulo Yaaquub, xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako oo loo baxo deegaanka Ceel Jaalle. Intaas waxaan ugu diyaarinay runtii annagoo la kaashanayna hay-adaha siday dadkaas ku heli lahaayeen musqulo ay ku fadhiistaan oo xagga mataqaanaa nadaafadda xataa mataqana haddii roobkii iyo wixii isdhex galaya saxradii waxaa cudurro inay ka dilaacaa laga meeshaas.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow, waxaana uu digniin u jeediyey hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne.
Hay-adaha ka shaqeeyo gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, waa wada shirnay horen, waa ogyihiin arrimaha saadaasha hawada. Iyagaa hay-ada caalami oo arrimahaas ka shaqeeya, warbixintaas waa haystaan, digniintaas waxaadna way qabaan. Waxaan gaarsiinaynaa ayagana inta arrimahaas ay dhicin ka hor in ay talo ay bixiyaano, ay hay-adaha ay ka sarreyso madaxdooda ay gaarsiiyaano, kuwa ka shaqeeyo muxuu ahay nadaafadda, kuwa ka shaqeeyo quudinta, kuwa ka shaqeeya caafimaadka. Hay-ad walbaba waxay leedahay oo ayada ay ku shaqeysa ayaa jirto. Dhammaan hay-adahaas waxaan faraynaa waxay cid walbo ay qabato inay u diyaar garoobaan haddii Alla raalli ka dhigo. Waxaa hore loo ogaay barakac tiro badan ayaa magaalada hore uu sii jiray. Haddeer waxaa kusoo darsoomay, ogsoontihiin, isbuucyadii haddaan soo dhaafnay barakacii uu ballaaraayay oo la dagaalankii Shabaab huwantii faraha badan lahay oo aad ogeedeen ayaa kusoo biiray haddeer magaalada Beledweyne. Guri walba waxaad ogsoontihiin inay ay 20 qoys kor taagantahay, kor fuusho. Markii ay roob jireen dadka bannaanka iska saaxo karaan oo ogsoon tihiin, laakiin markii uu roob yimaado ama barakac yimaado, ninkii saddex cunug dhalay waxay ku noqonaysaa in 20 cunug wato.
Ayay ku noqonaysaa. Waa ogsoontihiin dhibaatada meesha ka jiri karto.
Ugu dambayn, madaxa arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha qaar aysan wax u qabanin shacabka ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee ku yaala gobolka Hiiraan.
Maamulka degmada markuu leeyahay madaxdoodan waa loo gudbiyey, kuwa aan markay caadi tahayna aan wax qabanaynin, markii musiibo timaadana aan danqanaynin, waa wax jiro waay. Hadda ma jiri doonto marka insha Allah. Waxa hadda socdo inay ka qayb qaataana loo baahan yahay. Hadday ka qayb qaadan karin, hana dhaafaan, hay-ado kalaan keensan lahayn. Runta xaqiiqata saas waa. Hay-ado badan Xamar jooga waxay ku leeyihiin Hiiraan waa tagi laheen. Qolooyinka Hiiraan joogiya hay-adihi xoogana garbinaayo, waxay leeyihiin meesha annagaa joognay leeyihin. Marka ma dhici doonto taas, ma dhici doonto. Hay-adaha inta jooga cidda aan wax qabanaynin waa la bedelaa, waa laga saaraa meesha. Hay-ado kaloo diyaar ah oo reer Hiiraana oo magaalada Muqdisho joogo ka howlgala ayaa la keenaya, ayaa imaanaya, ayaa boos.
Magaalada Beledweyne waxaa dhex mara webiga Shabeelle, waxayna u muuqataa jasiirad oo kale. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xiri doonta xaafadaha magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Siciid Cabdi Daahir Joogsade.
Wadooyinkani cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa ah kuwa isku xiri doona xaafado ka mid a gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay iska kaashadeen hirgelinta wadooyinkani maanta la dhagax dhigay maamulka degmada Kismaayo iyo sidoo kale kambaniga Dhasheeg oo isagu ah kambani ka howlgala gudaha magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilac, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wadooyinkani ay u fududeyn doonaan isticmaalka gawaadiidka bulshada ku dhaqan xaafadaha qaar ee magaalada Kismaayo oo ay mari doonaan wadooyinkani, isagoo sheegay in horey aysan wax baabuura u isticmaali jirin wadooyinkan, balse xilligan wixii ka dambeeya ay gawaadiidka si toosa u isticmaali doonaan.
Ilaa iyo 200 oo dhallinyaro ah oo reer Kismaayo ah loogu abuurayo shaqo inay ka helaan oo maalin walba noloshooda ay ka soo saartaan inta waddadaa dhismaheedu socdo. Marka waa farsamo cusub oo la rabo in dadkuna shaqo ka helo, magaaladana wadda ugu dhisanto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Waxaan jecel lahay qolada fulinaysa waa u mahad celinaynaa, qolada kharashka bixinaysa waa u mahad celinaynaa, kuwa gacanta iyo shaqada qabanaya waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo ka qayb qaadata waddadaas samaynteeda waa u mahad celinaynaa. Kuwayo badan oo kalena inaan sidaasoo kale u samayno oo aanu iyagana u helo cid gacannaga siisa baan u baahannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khudbo badan meesha kama jirta, shaqa loo gudbayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa, haddii Alla idmo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mudane Cabdirashiid Cabdullaahi Gooni.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Gooni, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay dhagax dhigga wadooyinkani qayb ka mid a horumarka oo uu sheegay in uu ku tallaabsaday maamulka Jubbaland. Sidoo kale maamulka kambaniga Sheeg ee hirgeliya wadooyinkani oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan qorshayaal u degan oo ay ku wadaan in wadooyin kale ay ka hirgeliyaan.
Halbowlaha qayb bay ka qaadanaysaa. Waxay kaloo qayb muhiima ka tahay dhallinyaradii shaqola'aanta ahayd inay shaqo ka helaan oo income oo familiga ay ka helaan, dhaqaale ka soo gala. Aad baan marka u ammaanaynaa kambaniga enerjiga ama wakhtiga geliyey inay hawshaasi suurowdo. Maamulkuna haddaanu nahay waanu ku taageeraynaa runtii, oo wixii ay u baahdaan caawina waanu ku caawinaynaa. Waxaanu rabnaa marka inaynu ummadda Soomaalidu 90% waddankeeda waxay ku dhisatay iskaa wax u qabso. Haddii la helay kambani ama shirkad isxilqaantay, inaysan dadku raadinin yacni quutulyooma, inay raadiyaan iskaa wax u qabso, inay ku dhistaan ayagana 80%, mar hadday 20 ay kifaynayso kambanigu, oo iskaa wax u qabsadii barnaamijkii ahaa inay ummadda Soomaalidu fahanto ay soo celiso sida
Waddada loogu samaynayo magaalada Kismaayo, waddadaasi oo ah waddo jidcadda ah oo dhex marayso labada xaafadood ee Faanoole iyo Farjanno, maanta la dhagax dhigayo. Mashruucani waa mashruuc lagu taageerayo, shaqana loogu abuurayo dhallinyarada. Mashruucani waa mashruuc fulintiisa ay fulinayso shirkadda Dhasheeg. Maanta waa howlbilow, horey ayaa loo daahfuray, haddana mas-uuliyiinta ayaa nala joogtaa.
Siciid Cabdidaahir, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.
Saacaddu waa 10-kii subaxnimo iyo 10 daqiiqo iyo 10 ilbidhiqsi. Taariikhdu waa 10-kii bishii 10aad 2015-ka. Waa subax imtixaan, waa subax ay jaamacadda Sanaag qaadayso imtixaankii ardayda loogu ogolaanayay inay ka mid ahaadaan ardayda wax ka barata jaamacadda Sanaag. Haddaba waxaanu mikrofoonka la dhex marnay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, hadaladoodiina waxa.
Sal Allahu alayhi wasalam. Maanta waa bishu ay tahay bishii sagaalaad, tobnaad baan leeyahay, sagaalkeedii 2015. Kambaska jaamacadda Sanaag waxaa ka bilaabmay imtixaankii admissionka ahaa oo ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare ee sanadkii dugsiyeedkii 2014 2015. Arday ilaa dhowr iyo todoba arday fara badan ayaa imtixaanka gashay. Waxayna kuliyadaha loo soo bandhigay ee jaamacaddu sanadkan ay qaadanayso waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda educationka, kuliyadda beer agricultureka, ICT iyo businesska. Anigoo ku hadlaya afka kuliyadda educationka oo ah associate deankii ama xogayihii iyo deanka kuliyadda educationka, waxa aan ku faraxsanahay maanta sida imtixaanku u bilaabmay. Imtixaanku wuxuu dhacay si habsami socoda, arday walbana imtixaankiisii maadooyinkiisii oo dhan buu galay, wax dhibaataa ama problem ah oo qish ama waxba ma dhicin, sidii loogu talagalay bay ku dhammaadeen wax kastaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa on behalf of education, anigoo ka wakiila kuliyadda educationka, in arday badan insha Allahu tacaala kuliyadda ay soo diiwaangelin doonto. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan ardayda. Waxaanuna insha Allahu tacaala diyaar la nahay qof kastaa wuxuu doonayo siduu u doonayo inaanu insha Allahu tacaala aan ugu barno. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo uu ka mid yahay TV-ga caalamiga ee Somali Channel iyo wariyihiisa Muxsin baan kugu mahad celinayaa. Iminkana waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, ardayduna wax dhibaata ah kalamaanu kulmin. Kolley dee taariikhda jaamacadba meel bay ka bilaabantay, laakiinse annagu waxaanu aaminsannahay waktigan xaadirka inaanu nahay jaamacadaha ugu wanaagsan dalka. Rajadeeduna waxay tahay inaanu hiigsano jaamacadaha 10-ka ee dunida ugu sarreeya. Visionka jaamacaddu leedahay waa sidaa. Kuliyadda caafimaadku waxay u diyaarinaysaa arday walba caafimaad kuliyadda caafimaadka ku soo biira inuu helo fursado badan oo aanay helayn ardayda kale dhigiisa ee gobollada kale jooga. Waxaa ka mid ah practicalkiisa oo ilaa shan meelood loo diyaariyo, cusbitaallo waaweyn ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah in hay'ado badan ay siinayaan trainino ka duwan ama khibrad uu ku heli karo kuwa ay helaan ardayda dhigiisa. Fursado kaloo badan waxaa ka mid ah inaan xataa u diyaarinay ardaygu inuu helo free service of health care, taasoo in badanna ay dunida lacag dadka lagaga qaado ama insurance ay ku galaan. Marka waxaan aaminsanahay waxaan noqon doonaa dad dalkan iyo gobolkan weliba iyo bulshada reer Sanaagba waxu tara oo dad fiicanna soo saara insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa Muxsin, waxa weeye ninka noo diyaariyey barnaamijkan aan rabno inaan ardayda ugu abuuro.
Intaa waxaa ii dheer inaan ardayda ka weydiiyo dareenkoodii imtixaanka ay maanta galeen.
Ugu fiican yahay anigoo maanta ka rajaynayno imtixaanka nala kaga qaaday jaamacadda Sanaag University, aan ku rajaynayno guul wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guntii iyo gabagabada maamulka guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre inaa ardayda u fadhiisatay imtixaankani ay tahay arday aada u tiro badan oo ka soo baxday sekantariyada.
السلام على سيدنا محمد وصحبه وسلم إلى يوم الدين. Maanta ardaydii muxuu ahaa secondaryyaasha ka soo baxay ee gobolka ayaa laga qaadaya imtixaankii ogolaanshaha jaamacadda lagu ogolaanayay. Imtixaanadaas hodhowna lagu kala saari doono facultieska ay ku kala habboon yihiin ayaa muxuu ahaa maanta laga qaadaya. Waxaana weeye waa dafcaddii ugu horreysay, dafcad labaadna waxa weeye mar dambe ayaa laga qaadi doonaa insha Allah. Marka waxay noqonaysaa in muxuu ahaa hawshaas ama ruleskii jaamacadda iyo markaasna loo akhriyo la yeelanayaan iyo xubnaha jaamacadda sare ay la yeelanayaan. Halkaana waxay haddana kula kulmi doonaan consulting body.
Muxsin Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa shacabka ugu baaqday inay isugu soo baxaan dibadbaxyo roobdoon ah oo la qorsheeyey in la qabto maalinimada Isniinta ah, sida uu ku soo waramayo waryaheena Siciid Soona.
Iyadoo weli abaare ay ka jiraan inta badan deegaanada Puntland, welina uusan si buuxo dalka uga diin roobabkii xilliga guga ee la wada sugayey, ayaa maanta Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland iyo culimada Puntland waxa ay shaaciyeen in maalinta Isniinta ah oo ku beegan 12-ka bisha Oktoobar dadweynuhu ay isugu soo baxaan allabari roobdoon ah, kaasoo Eebbe looga baryayo in raxmadiisa cirka ku gaaxsan uu ummadiisa kusoo qaboojiyo. Kusimaha wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta ee Dhaqan Celinta Puntland, ahna wasiir ku-xigeenka, Maxamed Faarax Aadan Canjeex, ayaa shacabweynaha Puntland ka codsaday inay Ilaahay dartii roobdoon ay isugu soo baxaan.
Loo bannaan baxo oo si niyad ah oo muxuu ahaa baahida aynu raxmaadka u qabno ku salaysan oo shareecadda Islaamka ku salaysan oo aan loo adeegsan yacni noocyo kale aan loo adeegsan, keliya u idman roobdoon Ilaahay dartii in loo bannaan baxo si Ilaahay raxmaadkiisa uu inoo ku soo shubo, inookana wixii xunna laysaga fogeeyo, wixii wanaagsanna laysfaro, insha Allah bismillaahi kariim. Waa ku dhawaaqnay inagoo Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Diinta ah in aanu kulli caam wa antum bikhayr, in meel kasta iyo geed kasta iyo guri kasta laga roob doono, laysugu yimaado, Rabbigay wixii loogu dhowaan lahaana laysfaro, wixii munkar ahaana layska reebo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shiikha oo aad inoo ka faahfaahin doono ama ka hadli doono shareecadda Islaamka waxa ay ka qabto iyo baabka raxmaadka iyo wixii la xiriira. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leenahay Ilaahay roob khayrna inuu na siiyo, waa ku ducaynaynaa, waana ku wacyigelinaynaa dadka. Rabbigay wixii kasta oo adkaada Rabbi baa lala aadaa, Rabbigay isagaa qafuuru raxiima.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaadudiinka Puntland ayaa sheegay markii arrimahan oo kale ay yimaadaan in Ilaahay loo noqdo, waxaana shiikhu uu ka hadlay siyaabooyin kala duwan oo loo roob doono markii ay abaara yimaadaan.
Marka markii abaaraha iyo dhibaatooyinka saasoo kale ay dhacaan, dadka waxaa laga rabaa inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahayna isu bihinbihiyaan, Ilaahayna u toobad keenaan. Ee roobdoonta in loo baxo waa sunne Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inoo jideeyey. Nebiguna waa roob doonay sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiine isagoo ku sugan, dadkii iyo shacabkii, bahaa'imtii, dumarkii, dadkii oo dhan ayaa nebigu la baxay sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas ayuu ku roob doonay oo lagu ducaystay. Roobdoontana siyaalo kala duwan ayaa loo roob doonaa, oo khudbadaa lagu roob doonaa jumcada, ducada ayaa lagu roob doonaa, qunuud ayaa lagu roob doonaa. Laakiin sida ugu fadliga badani waxaa weeye in magaalooyinka laga soo baxo oo meel bannaan ah oo magaalada ka baxsan loo soo baxo, meeshaas laba ragcadood oo salaadii ciidda oo kale ah in lagu tukado. Markaas kadib imaamka ama qofka madaxda ahi dadka khudbadda inuu u jeediyo, halkaasna duco dheer oo roobdoona in lagu ducaysto oo Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Kale waxaa la rabaa roobdoonta in loo midaysan yahay, dad gaar ah roobdoonta ma ay laha, qof walbo ina ka midi roobka waa u baahan yahay. Marka dhammaanteen inaan baxno, ganacsigoo dhan maalintaas in la joojiyo, waxbarashada iskuullada iyo dugsiyada in la joojiyo, oo maxaa shaqada dowladda in la joojiyo. Maxaa yeelay dadkii qaarna hadday shaqadooda adduunka iska haystaan, qaarna ay baxaan, macnaheedu waxay noqonaysaa dadkaas dadka qayb baan u baahnayn roobka iyo Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Marka si daacad ah oo niyadoo midaysan waa in loo wada baxaa.
Hadalka Wasaaradda Cadaaladda Puntland iyo culimada ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay guud ahaan abaara ka jiraan dalka, kuwaasoo saameeyey dadka iyo dunyada, meelaha qaarna ay kasoo yeerayso qayladhaan baahsan. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta caafimaadka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, sida ay kusoo waramayso wariyaheena magaalada Muqdisho, Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu weyneynayey maalinta dhimirka adduunka, islamarkaana laga xuso 10-ka Oktoobar sanad weliba dunida, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir, hay-adaha WHO iyo hay-adaha samafalka ee caafimaadka, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, jaamacadda Shifa University iyo jaamacadda Salaam University. Munaasabadani oo inta badan looga hadlayay waxqabadka uu sameeyey Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa waxa ay dhammaan ka sheekeeyeen mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay duruufihii uu kusoo shaqeeyey Doctor Xabeeb. Ugu horeyn waxaa munaasabada la hadlay saxaafadda qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, ugu horeeyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso, waxayna ugu mahad celiyeen Doctor Xabeeb qaabka wacan uu soo agaasimay munaasabadaani lagu weyneynayo maalinta dhimirka adduunka.
Inta dhimirka ka jiran ma aha kuwa jidadka jooga keliya, kuwa isqarxiya xataa dhimirkay ka jiran yihiin. Dadka dadkooda inta ka dhex baxay, dad muslimiina, iyaga naftoodii miino isiigu soo xeray, kan ugu daran waay, very dangerous, qofka oo aad u waalan qofkaas waay. Waayo ninka kan dhagxaanta tuuraayood aragteen, dhimirkiisu waxaa weeye inas isdilo ma siinin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gabagabeeyey Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo sheegay inuu kaga mahad celinayo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalkooda, islamarkaana ugu baaqayo dhammaan qof waliba oo wax la qaban karto inay soo garab istaagaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ardada iyo macallimiinta ka socota jaamacadda ay ugu horeyso Shifo University of Health Science, sidoo kale jaamacadda weyn ee Salaama University, sidoo kale Horseed University, siday noogu soo qayb galeen. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa bukaanada qaba cudurrada ku dhaca dhimirka ha guulaysteen, ha guulaysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan isugu nimid maalintaas in aan ka hadalno, wakti isa siino. Waa sanadkii mar, sanad kasta waa xusnaa. Sanadkan alkudhega waxaa looga dhigay sharafta caafimaadka maskaxda.
Hibo Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay maalinta caafimaadka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay, sida uu kusoo waramayo waryaheena Bishaar Xasan Maxamed.
Munaasabadan lagu maamusayey maalinta caafimaadka dhimarka adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha iyo waxgaradka, dhakhaatiir ka socotay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo, ururada bulshada sida haweenka iyo dhallinyarada. Munaasabadda maalinta caafimaadka dhimarka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha isbitalka dhimarka, Doctor Aadan Cabdiraxmaan Gentleman, isagoona ku dheeraaday xuska maalinta dhimarka iyo sidoo kale sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhimarka la.
Eedanka dadaalay yoona kumahadnagaan, eed iyo eeda mahadsantiin. Kulle khudbadda badan oo khudbad insha Allah eeda eedanka dheer, sababta may dheerayseen walaan wali lahla mari shidid iyo rafaadka may dheerayseen, laakiin goobjoog ku haya og Ilaah ku soka may dheerayseen in dadku may dheerayseen ku hadalno, ku dhiirigelino ummado bulshada maamul iyo may dheerayseen arrimo bulshada tooba in dadku walin gobol.
Khudbado ay jeediyeen odayaashii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Baay iyo midka degmada Baydhabo, iyagoona ku booriyey bulshada reer Baydhabo inay gacan qabtaan dadka la xanuunsan cudurka iyo sidoo kale ardayda magaalada Baydhabo inay bartaan caafimaadka maskaxda si loo helo dhakhaatiir daweysa xanuunada dhimirka ku dhaca.
Dadka oo iska tahaluujiyey lanwaalan laamugun dareeraw ini hagobadoo miilka kiiro hanaanay mahadaley caqliga dadka ini lagu shaqaysiiyo wal miilaka jarow caqligaasay ma eraykii shaqeeyu dad badan oo mas-uuliyiin ah aan ka fikirahayna.
Sigaska arrinaan yaraatay markaan abay xaaladii wara markaan eermeeray war shacabka isku dhaafo dowladda budgetkii ana dhisi shalay kaawo maray hamaraha amantuu sumay la fadaay nidaamka ilaaliyo oo may leedahay bulshadu waa igeliyo nafta heshiido nidiyo ku qaadada la fadaaya mayliya ani baawur tamirsiya dadkii kalena ka daba fiilaan.
Xuska maalinta caafimaadka dhimarka adduunka ee sanadkan ayaa imaanaya iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay la daala dhacayaan cudurro kala duwan oo uu ku jiro cudurka maskaxda, kaas oo la aaminsan yahay inay sababeen dhibaatooyinka ay keeneen dagaalada iyo dhagaal xumida haysata dadka Soomaaliyeed. Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.
Qaar ka mid ah ardayda wax ku baratay xeryaha qaxootiga dalkani Kenya oo heer sare waxbarashada ka gaaray ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin, sida uu kusoo waramayo waryaheena Dhadhaab Axmed Nuur Maxamed.
Hay-adda Windle Trust oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ka shaqaysana dhanka waxbarashada ayaa xaflad ballaaran oo ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinaysay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata deegaankan Dhadhaab, gaar ahaan deegaanka Dheertu. Ardaydan oo dhigatay iskuulka hoose dhexe iyo weliba kansar ee deegaanka Dheertu abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinaysay. Hay-adda ayaa abaalmarinadan waxay oga gol lahayd sare u qaadista waxbarashada gabdhaha, iyadoo hay-addu sidoo kaleeta ay waalidiinta ku dhiirigelisay inay ka hortagaan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo weliba guurka degdega ee gabdhaha lagula kaco. Xaflad ballaaran oo hay-adda Windle Trust Kenya ay ku qabatay deegaanka Dheertu oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab ayaa intii ay socotay xafladaasi abaalmarinada kala duwan lagu guddoonsiinayay ardayda kaalimaha hore ka gashay iskuullada hoose dhexe iyo weliba kansar ee deegaanka. Waxaa halkaasi eroyo ka hadlaya wanaagga ay leedahay waxbarashada ka soo jeediyey ardayda wax ka bartay iskuulka hoose dhexe iyo weliba kansar ee deegaanka. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii matalayay hay-adda Windle Trust Kenya uu horkacayay Cali Ducaale oo ah madaxa hay-adda Windle Trust Kenya ee Dhadhaab. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha iskuulkaasi iyo weliba qaar ka mid mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda, waxayna munaasabaddu u dhacday sida tan.
Waalidiinta waxaa aad muhiim u ahayd maanta inaad maqashaan gabdhaha waxay dhaheen. Way hadleen kulley hadal. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta. Aniga magacayga waxaa waaye Ducaale, Macalin Ducaale dadka yaqaanaan. Waxaan ahay maareeyaha mashruucan. Marka mashruucani waa mashruuc maaragtaye loogu talagalay inay sinaan waxbarasho inuu keeno. Mashruuca magaciisa waxaa waaye sinaanta waxbarashada, mashruuca sinaanta waxbarashada. Marka sinaanta waxbarashada maxay ku imaatay? Markii aad fiiriso ama mashruucan markii hore oo la bilaabayay, waxaan ogaanay inay maaragtaye tiradii gabdhaha iyo wiilasha iskoolaadka dhigtaan ama natiijada inay ay sineen. Tirada wiilasha iskuul kasta aad tagtaba, tirada wiilasha inay zaid u sareyso, tirada gabdhahana ay aad u hooseyso. Sidii oo kale natiijadii markaad fiiriso, imtixaanaadkii markay soo baxaan, number 1, 2, 3, 4, 5 ilaa number 10 ama number 20, waxaaba la arkaaba in wiil uu soo galo, gabadhii number 20, number 21 iyo number ay ka bilaabanayaan. Mana aha inay kala maskax ay yihiin. Dadkii waa bini aadmi, kulli waa hal maskax ay leeyihiin. Haddii akhriskii hadday maaragtay hal shay ay u wada bartaan, akhriskii kalaaskii ay wada xaadiraan, bugaagtii ay akhristaan, waqtigii nafaaskii la wada siiyo oo ay wada akhristaan, waxaan rajaynayaa in maaragtay sinaan la heli karo. Haddii gabdhaha loo daayo, guurka degdega laga ilaaliyo, maaragtay waxyaalaha kale oo caqabadooyinka gabdhaha ku imaanaya haddii laga ilaaliyo.
Maxaan waan soo dhaweyneynaa wazaaziyga sharafta leh kusoo dhawaada xafladdan. Xafladdan waxaa loogu talagalay in gabdhaha maaragtay gabdhihii maaragtay si fiican u akhristeen ama si fiican sameeyeen ciyaaraha ay meel sare ay ka gaareen yaa maaragtay Windle Trust Kenya zawaad ay siini rabtaa. Marka waxaan iskugu imaanay inaan gabdhahan aan ka farxin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soorta idil waa la cunay, hambadii baa anay dhiibi. Soomaaliya waxay kuma mahday tuka nafaas ama fursad uu caano ku helo uu ku arko waa jirta, laakiin uu ku cabo ma qabo. Dheertu, dheertu, dheertu waajibkana saaran waxaa waaye alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah inaan markaas socotaba ku dhaho. Waayo waqtigan aan fadhino iskuullihii Kenya way xidhan yihiin. Soo inaan alxamdulilah dhahma rono, soo inaan alxamdulilah dhahma. Ninkii dhegale, ninkii indhale, ninkii qalbigiisu furan yahay, gabdhahan derbiga ku qoreen wax la sheegi karo. Nin macallin ah oo ka imaada Huluuqo ayaa gabadhiisa inta ku jirta. Dheertu man ku habboona inaan Ilaahay ku shukrina mamaha iskuul soo xukuma maha. Wixii wanaagsan Asaa isgadi.
Hay-adda Windle Trust ayaa waxay gacanta ku haysaa iskuullada sare ku yaala deegaankan Dhadhaab, haddii ahaan lahaayeen kuwa qaxootiga amaba kuwa deegaanka. Sidoo kale hay-adda ayaa waxay ka qayb qaadataa ka hortaga dhibaatooyinka lagula kaco gabdhaha, sida guurka degdega iyo weliba ka hortaga gudniinka fircooniga, iyadoo sidoo kale hay-adda kulamo u qabato waalidiinta si markaasi looga hortago arrimahani. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, magaalada Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Dufcaddii sideedaad ee arday baratay caafimaadka ayaa ka qalin jebisay macadka Ramadaan ee ku yaala magaalada Beled Xaawo, sida ay kusoo waramayso wariyaheena Sacdiyo Xasan.
Ardaydani maanta qalinjabisa ayaa waxa ay ahaayeen dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa macadka Ramadaan ee degmada Beled Xaawo, iyagoona bartay maadada caafimaadka. Xalfadani qalinjibinta caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, arday iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay xalfadani mid ka mid ah culimaaudiinka degmada Beled Xaawo oo soo joodiyey baraarujin iyo sidoo kale qaar ka mid a waalidiintii dhashay ardayda maanta qalinjibisay.
Marka Ilaahay inaan ka baqno, adduunyadan intaan joogno aan ka faa'iidaysano ayaan isfaraynaa. Adduunyadan Ilahay wuxuu ku tilmaamay: iclamu anama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun, waa tuulaha Ilaah. Adduunkan Ilahay wuxuu ka cabiray dheeldheel. Lacib waxaa la dhahaa ilmaha waxay ku ciyaaraan, lahwina waxaa la dhahaa dadka waaweyn waxay fadhi ku darirada ay sameeyaan, meelaha ay ku sheekaystaan oo dabadaaliska ayaa lahwi la yidhaahdaa. Lacibna waxaa la waxay ilmuhu ku dheeldheelaan. Taasuu Ilahay adduunka ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Marka waa tuula addunyaa malcuunatun wa malcuunu man fiiha maa fiiha. Adduunyadu waa malcuunad, Ilaahay baa lacnaday, iyo wamaa fiiha wixii u dhexeeyey, ilaa caalimun oo mutacalimun, qof caalim oo wax yaqaano, mutacalim oo aqoon-yahana mooyaane, iyo qof mutacalima mooyaane. Adduunkan saasaa lagu sifeeyey.
Sida sharafta leh loo maamusay walaalayaal salaamaya. Walaalayaal, waxaan ku mahadcelinayaa macallimiinta nala soo baray wax si sharaf leh noogu soo baray. Allaha soo siiyo. Allaha sidoo kale ku hambalyeynaya allaha gacan qabto wax qabto Allah.
Ardo qalinjebinaysa oo ma garanaysaa caafimaadka ka baxday oo sida macalinku noo sheegay 2 sano iyo bar soo dadaalaysay, wax soo baranaysay, oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo meeshaanu galabta nala ku yeelan malinayaa. Marka waxaan leeyahay, inta wax baranaysay ama soo dadaashayna waxbarashadoodii Ilaahay ha ku guuleeyo, hana sii wataan waxbarashadoodii, yayna ka caajisin.
Intaasi kadib ardaydii qalinjabisa ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Waxa ayna soo bandhigeen riwaayad ku saabsan gabdhaha iyo wiilasha, taasi oo ka hadlaysa qaabka ay Soomaalidu inta badan gabdhaha aysan u siinin kaalinta koowaad, maadaama aysanba aaminsaneen in gabadhu ay geli karta kaalinta koowaad. Waa tan riwaayadii oo kooban.
War yaa aabe, war salaamu calaykum, war seeta Ilaahay xamdigiisa, war maasha Allah, war tusub warqadda shahaado. Haye.
Waa kanoo F baan keenay, libaxnimadan lagu taqaanay dee weligii.
Waa kataabo.
Wakaasa waan keenay F, fantastic.
Fantastic.
Haa, macallimiintii, ardaydii, albaabadii, kulli wixii waan ka wada cajabiyey.
Waa cajabisay aabe, maasha Allah, kugu dhalay, kugu dhalay. Eftaas waagii Talyaanigan iskuulka dhigan jiray weligay fa'daa maana wax kale ma keenin, birin birin maa ka keli jiray birimo. Marka aabe, kugu dhalay, kugu dhalay, bilwaabihiisaa la yidhi. Maarta tii gabadha ahayd.
Abo, meelaha bay gabdho la socoto garan mayno.
Iyo naag baan isku nacaynay iyo gabar bay la taagnaynay, wax alla waxaan yeel lama naqaano. Geebay ka dhacda, maxay ku tahay? Naa balaayo salaanta inayaa aan si warqadda salaanta lama naqaano. Ee ha waxaan waa ebere, waxaan baa doosaha lagaa soo tuuriye. War shiid ama dhaafnaya, waaba ogaa awal baa naag wax baranaysa xaggee lagu arkay? Lugooyi guriga igu joogtay, lugooyi iskuulka. Hooyadeed baa igu tiri halkaa warqadayda ii dhig, haddii kale gabadha iskuulka ay dhigata maahan inaysan waxba baranayn naagu. Waaba ogaaba. Waryaa, war wacalaykum salaam, war in adeer, war waa ii waran, Ilaahay xamdigiisa, maasha Allah. Inaad gabadhan waa ku curtay, wiilkana waa ku xige. Marka wakaas wiilkii waa kanoo waxa weeye waaba ii baasa.
Wiilkii muxuu ku keenay?
War wiilkii wakaasoo fa'bu ii keen, wiilkii wuxuu ii keenay baalkale fa'bu ii keenay.
Wiilkii fa'buu ku keenay?
Ha.
Inantuna maxay keentay?
Eber weeye, inan ma jiro, wataa halkaa taalo.
Aawa inanta darajada maxay keentay iyada?
Wataa waa eber adeer macaan.
Inantu?
Ha, waa si wanaagsan adeer.
Wiilka gabta say u kala sarreysa iyo carruurta heerarkooda darajada u kala sarreysa.
Waa garta.
Ee marka waa darajada ugu horeysa.
Waa garta.
B-na waa darajada ku xigta.
Waa garta.
C-na waa darajada ku xigta.
Waa si wanaagsan.
F-na waa darajada ugu dambaysa, waxaa la siiyaa qof aan waxba qaadan oo imtixaanka ku dhacay.
Waa garta. Waa si wanaagsan.
Waa sida hadda ii muuqata.
Waa si wanaagsan.
Inantaaduna hadda imtixaanka ku baasay, waxay keentay darajada
Ee bay keentay.
Waa gar.
Inankaadana darajada fa.
Waa gar.
Imtixaankiina hadda wuu ku dhacsay, inankuna fa buu ku keenay.
Kikas korsi raday gabadheeda anaa raday. Aabba, boorsada ugu horeysa dharkaana adaan kusoo gadaya haddii Ilaahay.
Aqoontu waa wax ka mid ah waxyaabaha ugu fiican, waayo qofku hadduusan waxbaran waxa uu ka mid yahay jaahil. Aqoon la'aanina waa iftiin la'aan. Sacdiye Xasan, Somali Channel TV, Beled Xaawo.
Dadweynaha ku nool deegaanka Yurub oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa dhigay dibadbax ballaaran oo ay ku muujinayaan baahiyaha aasaasiga ee ka jira halkaasi, sida uu kusoo warramayo wariyaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Dadweynaha ku nool deegaanka Yurub ayaa maanta isu soo bax ballaadhan oo isku yimaadeen waxay cabashooyin kaga muujiyeen baahiyaha asaasiga ee ay bulshadu u baahan tahay. Dadweynahan ayaa ka cabanaya biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaankaasi, amni darro iyo waxbarasho la-aan ka haysata ardayda dugsiyada sare oo aan lahayn meel ay wax ku bartaan. Gudoomiyaha degmadaasi Yurub, Mudane Cabdi Ayax, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi iyo dadweynihii isu soo baxay u badnaa dumar iyo dad jilicsan ayaa dhammaantoodba si iskumada uga hadlay baahiyaha ay ku gadaaman, waxaynay qayladhaan iyo baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo wax ka qabanaysa inay si degdega wax ula soo gaadhaan baahiyaha asaasiga gadaama bulshada Yurobe. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Baahida halkan ka jirta Yirowe runtii waxaa ugu weyn biyola'aan baa ugu weyn, taasoo ay dad aad u tiro badan ku nool yihiin iyo xoolo ay dhaqdaan oo wuxuba maaragtay aanay ka maarmayn biyaha. Markaas biyaha halkan iminka dadkuna ay ku nool yihiin waa biyo suququla oo ka yimaada Burco oo ay u dhaamiyaan dad shacaba oo maaragtay booyad keliya magaalada dhan u dhaamisa. Markay booyaddaas u dhaamisto, waxa weeyaan dadkii maalin ma wada gaadhi karto. Waxaa laga yaabaa qoyskii 3 maalmood iyadoo booyaddiiba dhaaminaysa inuu biyola'yahay oo ay dee awooddeedii gaadhsiin karaynin. Taa waxaannu leenahay oo aanu xukuumadda uga cabanaynaa biyola'aantaas in wax lanooga qabto, oo mar hore ayayna soo gaadhay in Yirowe ceel laga qodo. Ceelkaa waannu bilownay, markii uu ku jiray biyihii gaadhay ayaa meeshii laga saaray, si sharci darraa baa lagaga saaro musuq maasaqa. Waxaannu u aanaynaynaa maamulka biyaha Burco inay ka saareen.
Waxaannu ka hadlaynaa baahida noo taalla ee maanta ugu weyne waxa weeye dadka intaa leega aad arkaysaan iyo inta kale aan muuqanin, waxa weeye wax baahiyaad oo dawladeed oo arrimihii maaragtay bulshada ah. Waxa maanta ka dhisani waxa weeyaan iskuulka yar halkaas iyo xanaanada yar weeyaan. Amnigii ma hayno oo biyihii ma hayno oo nadaafaddii ma hayno.
Ma nihin wax laga danaysto oo marka danta laga leeyahayna loo yimaado, marka dantooda laga fushadana la iskaga tago. Ma nihin. Wax weyn baa iska kaaya beddeli kara annaga oo weli idinla hadlayna. Mar aannu aamusnood aannu iskaba tagno, danaha iyaga kala raacanno iyo ciddii wax noo qabanaysaa dhici doonta. Waxaannu leenahay ayaa dhibta aannu ka cabanayno annaga oo gobolka Burco ee Somaliland la xukumo. Hadday badhasaab tahay ma hayno, hadday maayir tahay ma hayno, hadday xildhibaan tahay ma hayno. Cidda uu nagu hadlaynaya madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda Somaliland waa gobolka Burco iyo intii xukunta. Si alla alaya sida ay noo galeen ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha waxaannu leenahay wixii aad noo qaabilsanayd kaama hayno.
Meesha aannu ka dayacannahay garan mayneenna laga haysto. Meeshu berkada ma leh oo ceelal ma leh, waa oomane buurdhakadeeda. Waxaannu la hadlaynaa ragga u dhashay Yiroowe, ilaa madaxweynaha, ilaa baarlamaanka, ilaa iyo guurtidaannu la hadlaynaa. Dadkaa iminka waxaa haysta dhibtii ugu faraha badnayd.
Waa ceelkii ugu mucaaradka yaraasiinayo berigii doorashada 28 qof ayaa mucaarad laga helay. Marka waxa weeye magaaladu marka caynkaa tahay, Kulmiya siduu codkii nooga qaatay sidii buu nagaga maqan yahay.
Waxaannu ka hadlaynaa beeraha. Waxaannu nahay degmo lagaga guuray deegaankii reer Yurowe oo Burco lagaga guuray. Xoolahaannu haysannaa. Xoolaha ka sokow dhulkii wasaaradda qusayso ee deegaanka waa la ootay. Waa dil baannu qabnaa, nabaraannu qabnaa, godmaannu qabnaa. Meel allaale meelaannu xoolaha u sii dayno maba haysanno.
Cabashada dadweynaha kadib, odayaasha deegaanka waxay halkaasi ku soo bandhigeen seeska saldhig boolis iyo dugsi sare oo qabyo oo ay iskoodu samaysteen una baahan cid gacan qabata.
Seeskii waxaanu doonaynaa inaannu haddii Ilaahay idamka dhigo dhammaystirno, lanaga caawiyo oo maamulka gobolka iyo degmada wixii ay naga tari kareenna ay naga taraan. Waxaanu doonaynaa inaanu sii wadno oo inta aanaan ku dayna saldhig dhammaystiran Aanu ka dhigno ayaanu ku tala jiraa.
Iskuulka secondary-ga ah qabyadiisa inay naga caawiyaan, hadday tahay wixii u dhiman iyo hadday tahay qalabayntiisa iyo hadday tahay macallimiinta, intiiba waxaanu uga baahannahay oo aanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh, mudane madaxweyne iyo wasiirada iyo maxaan sheegayay golaha degaanka, golaha baarlamaanka, dhammaanba hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah, dhammaanba waxaanu leenahay hana laga caawiyo oo hana loo dhammaystiro. Intaas ay tahay sababtu waxa weeyaan ardayga halkaa ka taga ee 18 kilomitir gaadhi sii raaca ee aan gaadhi haysanin ee ardayda ay tiro badatay ee markaa iminka ay 100 iyo jarjar ku dhowaatay, waxa weeyaan ma dhigan karo waxba.
Jaamac Salaamaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga Somali Channel. Qodobada caalamka aan idin hayana waxaa ka mid ah qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyadaasi waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Cabdishakuur Faarax Igale.
Qaraxyo sababay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay goob laga raaco tareenada oo ku taala magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Inta la xaqiijiyey, qaraxyadan ayaa waxaa ku dhintay 30 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 125 qof, kuwaasoo lasoo sheegayo in dhaawacyadooda ay yihiin halis laguna daweynayo isbitaalada ku yaala magaalada Ankara. Sidoo kale qaraxyadani ayaa ahaa laba qarax oo aada u xoogan, waxaana lala eegtay dad isugu soo baxay inay dhigaan dibadbax lagu taageerayo nabadda. Qaar ka mid ah warsidayaasha caalamka ayaa sheegaya in qaraxyadani ay ahaayeen kuwo isnidaamin ah, islamarkaana ay fuliyeen dad naftood hurayaal ah. Cabdishakuur Faarax Cigale, TV-ga caalamiga ah Somali Channel, Nairobi.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Somali Channel. Warka waxaa inala socodsiinaya anigoo ah Sicnadaara, adinkana waxaan idinka mahad celinayaa daawashadiisa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.